Soo dhawaada qaar, waxaan ka hadli doonaa dagaalkii ugu cuslaa ee ka socda gudaha dalka Etoobiya shalay maanta, xaaladda oo aad u cakiran iyo Tigree oo deegaano hore la isku fidiyey, dagaalkana si toos u galay. Shalay dagaal gaadmaha Tigreega lagu qaaday oo dhowr jiha ah, maantana dagaalkii dagaal ka weyn ayaa socdo. Waa falaqayn doonaa. Waxaa kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo go'aan ku gaaray in Eritrea uu xataa weeraro, oo wuxuu sheegay in dagaalku uu ku fidi doono Casmara. Xaaladda oo aad u cakiran ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Cabdiraxmaan Ciro oo waagu ku baryay markii dowladda Maraykanka sheegtay inay wax Soomaaliya la yidhaahda aysan aqoonsanayn, islamarkaana aysan jirin saldhig Maraykanka oo ka doonayo dhanka iyo Berbera, taasoo wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Ciro. Hadalhaynta taliyaha Africom uu markaasi sheegay iyo su-aalaadka la weydiiyey oo wadna xanuun ku riday Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo qaadan doonaa. Puntland iyo damaashaadkeedii oo maalintii labaad socda ayadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij shargareeb melfo gaarsiiya barnaamijka ula soo cadaanay rawana xakawi darmaasan cadaanay. Soo dhow. Dalka Etoobiya dagaalkii uu galay maalinta labaad dagaal socda, duqeymo kala joogsi aan lahayn gobolka Canfarta, gobolka Amxaarada, gobolka Tigreega wasla ololaya. Maxaa la dhihi karaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Waxaad moodaa Etoobiya inay weji horla u bilowday, sidoo kaleetana Abiy Axmed uu go'aankama dambaysaa gaaray, maadaama bilihii u dambeeyey isku dayey inuu jamhadahani ku qanciyo qaab wadahadala aynana diideen. Sidoo kaleetana nimanka Tigreegaha uu dareemay inay rabaan in xadka isku xidha Etoobiya, Sudan iyo Eritrea ay la wareegaan. Maalmihii u dambeysay waxaa jirta inay ciidamada Tigreegu siqayeen, sidoo kaleetana deegaanka Canfarta ay kaga soo fideen. Abiy Axmed ciidamadii deegaanka Canfarta kaga sugnaana intooda badan ay dhammaystireen oo ay cagta mariyeen. Waxaa jirta marka hadda saacadii u dambeeyey Abiy Axmed go'aankama dambaysa inuu qaatay dagaal gaadma ah oo ay ciidamada cirka Etoobiya bilaabeen, oo duqaymo culus ay ka geysteen ciidamo Tigrey ah oo rabay xadka inay ka gudbaan. Sidoo kaleetana ciidamada afintariga markii dambeeta ay soo galeen, ciidamo Tigrey oo aad u tiro badan halkaasi lagu xasuuqay ayaa la sheegay inuu halkaasi ka dhacay. Laakiin markii dambe nimankii Tigreeg ahaa way soo rogaal celiyeen, waxaana jirta khasaare ba'an ay u geysteen ciidanka Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba deegaamadaasi dadkii ku sugnaa ee shacabka ah, oo la sheegay inay iyagana saameyn culus ku yeelatay dagaalada halkaasi ka dhacay, maadaama oo kala soocitaan aysan jirin, ciidamada cirka Itoobiyana ay duqaymo culus geysanayeen, sidoo kaleetana diyaarado drones oo isqarxinaya ay adeegsanayeen. Abiy Axmed markaan waxaad moodaa in xaaladdu ay faraha ka baxday, sidoo kaleetana isagu uu rabo 50% inuu qaato 50-50, haddii uu guulaystana uu sii joogo, haddii laga guulaystana uu kursiga iskaga kaco, maadaama uu arkay inaysan jirin jabhadahan wuxuu ku qancin karo, wadahadalladii uu soo bandhigayna ay diideen. Sidoo kaleetana uu dareemaya inay dowlado kale dabada ka wadaan. Suudaan uu horay u burburiyey oo hadda waqtigaa xadidka la taagay iyadu ka guulaystay nimankii Dacmu Sariic. Sidoo kaleetana Abiy Axmed hadda nafsigii uu haysto oo asaga jabhada lagu kiciyey, iyo sidoo kaleetaba Eritrea oo horay uu sheegtay inuu baddooda ka qaadan doono, qorshaynaysa iyaduna in Abiy Axmed kursiga laga tuuro, maadaama ay xaaladahaasi jiraan oo isbiirsaday nimankan Amxaarada, Tigreega, ONLF iyo sidoo kaletaba qorshayaal kale oo badan loo degay. Abiy Axmed asagoo dareensan taasi ayuu ciidamadiisii ugu tirada badnaa maalmihii u dambeysayba ku diyaarinayay xadka ay la wadaagaan Eritrea, asagoo ogaa qorshayaashan meeshani kasoo socda iyo inay dareensan yihiin nimanka Tigreegaha inay xadka la wareegaan, sidoo kaleetana ay goobtaasi ka dhigtaan saldhig ay ciidanka Abiy Axmed kasoo weeraraan. Waana goob muhiima oo Abiy Axmed haddii lagala wareega xadkaasi waxay noqon doontaa in xaaladdu ay faraha kasii baxdo, maadaama hadda bilihii u dambeeyey ciidamada Abiy Axmed laga soo aftiray deegaanka Tigreega, deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfartaba, oo aysan jirin waqti xadirka la taagay ee goob uu gacanta si 100% oo ugu hayo Abiy Axmed. Addis Ababana ay tahay goobta keliya hadda la huba ciidanka Abiy Axmed keliya inay joogaan, laakiin deegaamada kaleo dhan lagu fiday. Haddii xadka Xumeyrana lagala wareego, waxay noqon doontaa inuu Abiy Axmed sirkal galo ama o galo oo ay nimankani afarta garjaha kaga yimaadaan, ciidanka Abiy Axmedna uma qaybsami karaan intaasoo jiho. Waxay noqon doontaa marka in goob laga soo galo Addis Ababa, Abiy Axmedna haddii Addis Ababa la isla soo galo xaaladdu farahay ka bixi doontaa, inuu waddanka ka baxana way noqon doontaa. Marka isagoo taas Abiy Axmed og iyo xaaladda meeshaasi kasoo socota ayaa la sheegay dagaalkii ugu cuslaa inuu ku qaaday nimanka Tigreegaha, khasaare ba'anna meeshaasuu ka jiro. Marka waxaan aaminsanahay, Gooniyow, xaaladda Etoobiya maalmaha soo socda ayaa loo feestay doonaa, lana kala ogaan doonaa meesha ay ku dhammaan karto. Hadda waqti xadirka la taagan yahayna wax qiyaas ah ma ogiye, waa gacan uu ku jirto, lama sheegi karo. Ma Abiy Axmed baa guulaysan doona, ma nimanka Tigreega guulaysan doona? Waa 50-50. Laakiin waxay u badan tahay Abiy Axmed ciidamadiisa afintariga, maadaama ahayn ciidamo dhulka la wareegaya oo soconaya, Abiy Axmed inuusan 100% ku guulaysan karin diyaarado uu wax ku duqeeyo, iyo sidoo kaleetaba nimanka Tigreegaha oo ah niman garanaya sida loola dhiilgalayo duqaymaha iyo xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta ee adag, niman maxay ayada garanayana dagaalka iyo ciidamada Abiy Axmed tababarka ay haystaanna ah. Waxaana aaminsanahay 99% waxay isu rogi kartaa arrintani hadda, maadaama ay 50-50 tahay, in Abiy Axmed laga guulaysto, Goriyo.
Waa mahadsanta, Cadaani. Waa arki doona wixii kasoo kordha Abiy Axmed. Waxaa umalaysaa dagaalkan inuu u bareeray saanad military iyo dabaabaad ayaana lagu sii gurayaa gobolka.
markaasi Tigreega oo ah meesha ugu daran oo dagaalka ugu culus ka socda dhanka iyo Xumeera, xadka Suudaan ay la wadaagaan ee dalka Etoobiya ayuu dagaalka ugu culus ka socdaa. Waxaana la sheegayaa in jabhaduhu ay sii kordhayaan oo xitaa la leeyahay jabhado kale ayaa ku biiraya dagaalkan. Ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordha. Haddaan tagno dhanka iyo Baabalmandab, waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya iyo waddamo kale ay ciidamo u diri doonaan Baabalmandab, amnigana ay si toos ula wareegi doonaan. Arrintaasoo wadna xanuun ku dishay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa, maadaama Cabdiraxmaan Cirro uusan hadda awood u lahayn inuu ka hortago ciidamo halkaasi la geeyo. Dowladda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in wadahadal uu ku dayi doono maamulka Somaliland, inay dhiig daatana uusan doonayn, mar kalena inuu wixii fogeeyey inuu asaga ku dayo oo dagaal markaas ku qaado Somaliland inuusan doonayn. Arrimahaasoo la leeyahay dadka Soomaaliyeed ku kala qaybsamaan la leeyahay madaxweynaha nimankaas wuu u naxariisanayaa, laakiin nimankaas waa niman koofiyad yar keenay, Soomaaliyana dulminaya sida dadka qaar ay qabaan. Si walba haataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho in maraakiibta iyo dabaabaadka la geyn doono dhanka iyo Gacanka Cadmeed ilaa iyo meesha Red Sea loo yaqaano, oo ciidamada Jabuuti ay ka mid yihiin iyo kuwa Soomaaliyeed oo diyaarsan oo tababar dhamaystay dalka Qatarna kusoo qaatay ayaa heegan buuxa markaasi ku jira. Waxaana wararku sheegeen in la keeni doono maraakiib casri ah oo dowladda Sacuudiga ay markaasi u iibin doonto Soomaaliya, kuwaas ka qayb qaadan doona howlgallada. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kor halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, dowladda Maraykanka horta ay sheegtay inaysan aqoonsanin wax la yidhaha Somaliland, saldhigna aysan ka doonin Berbera. Cabdiraxmaan Cirro arrintaas waxaa leeyahay jahwareer ay ku noqotay, maadaama muddo dhowr bilood ka hor uu sheegayay in Maraykanka uu aqoonsanay. Cabdiani, maxay kula tahay arrintaas?
Gooniyo, horta waxaad moodaa Cabdiraxmaan Cirro iyo nimankan gooniyo goosatada ah inay ku fikirayeen arrin aan macquul ahayn. Maraykanku dowladdii Soomaaliyeed ee ka weyneed ayuu leeyahay dowlad ma aha, ma laha, maxay ahayd, booliis ma laha, madaxweyne ma laha, sharci kama jiro iyo wax noocaasi ah. Somaliland oo kasii hooseysa oo maamul ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inuusan aqoonsanaynin cid walba oo siyaasadda ka warhaysa waa ogeyd. Ninka la yidhahdo Trumpna Soomaalida dagaal buu kula jiraa, maadaama uu og yahay cuqdado hore inay ka dhexeeyaan. Ninkii la oran jiray, maxay ahayd, waqtigii uu joogay ninkii la oran jiray magaalada Muqdisho Black Hawk Down filinkan laga jiray ee Caydiid dagaalkii ay kusoo qaadeen nimanka, maxay ahayd, Maraykanka waa kay ku fashilmeen, dhibaato xoogganna loo geystay, magaalada Muqdishona lagaga guulaystay ciidamada Amerikaanka. Marka Soomaali iyo Amerikaanku waxaa ka dhexaysa colaad hore oo fac weyn leh, filimo laga jiray, nimanka Maraykankuna ay ku fashilmeen inay Soomaali qabsadaan, marar badanna ay isku dayeen inay Soomaali faragelin ku sameeyaan. Marka sinaba macquul kuma ahayn inuu aqoonsado ninka la yidhahdo Trump Somaliland, iyadoo aynu ognahay Soomaalida cuqdada uu qabo iyo sidoo kaleetaba inay jiraan siyaasado ka waaweyn waxaan hadda maanta gudaha Soomaalida ka jira iyo isqabsiyada innaga inaga dhexeeya. Marka waxaan aaminsanahay go'aanka ugu wanaagsanaa inay Maraykanku gaareen. Sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Cirro marar badan aan rajaynayaba inay dowlado kaleetana sidaas u niyad jabiyaan, maadaamuu ninkan gooni goosatada aaminsan yahay, sidoo kaleetana nimankii koofiyadata ay ku shubeen fikrado Soomaali nacayba ayna rabaan dadka Soomaalida inay ku kala qaybiyaan. Marka waxaan aaminsanahay, Gooniyow, xaaladaasi waa xaaladii ugu habboonayd ee Cabdiraxmaan Cirro ku dhici lahayd. Cid walboo la fikirahana waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay tuso Soomaalinimada macaanka ay leedahay iyo walaalnimada macaanka ay leedahay, meesha lagu ordayaan inuusan waxba uga horreynin, nimankanina ay rabaan dana gaara keliya ah oo ay rabaan dagaalka Bariga Dhexe inay kusoo jeeyaan ayaga, maadaama caasimadooda iyo goobo tiro badan oo ayaga uu muhiim ah duqaymo culus ay u geysteen nimanka Iiraaniyiintaha, ayagoo raba khasaaraha dagaalka inay soo koobaanna ay rabaan dagaalkan inay kusoo jeeyaan Geeska Afrika iyo sidoo kaleetaba dhinacaas iyo Soomaaliya. Waxaan isleeyahay marka xaaladaasi waxay kusoo dhammaan kartaa mid aad u wanaagsan, maadaama Maraykankuna hadda ay kusoo biiraan in Cabdiraxmaan Cirro la niyo jabiyo, dowlado kale oo 12 dowladoodana la sheegay inay la wareegi doonaan amniga Baabulmandab iyo sidoo kaletaba Red Sea-da oo ay Soomaaliya ka mid tahay dowladaha Red Sea-da qaybta ka ah oo maxay ahayd amnigeeda suga. Ciidamo tiro badan oo la sheegay dowladda federaalka inay usoo qalijabiyeen ay halkaas iman doonaan. Waxaan aaminsanahay marka, Gooniyow, xaaladaasi waa guul muhiim oo Soomaalida usoo hoyatay. Trump iyo inta la fikirkaana aad baan usoo dhaweynaynaa in Somaliland gacanta Soomaaliya lagu soo celiyo, sidoo kaleetana loo sheegay inay yihiin dal ka mid ah Soomaaliya.
Waa mahadsantaha, Cadaani. Puntland waxaa la sheegaya damaashaadkii maalinta labaad inay ku jiraan shacabka oo si weyn ugu dabaaldegay 1da Agosta. Waxaana leenahay shacabka reer Puntland hambalyo, dadaalka dheer aa usoo gasheen dowladnimadiina iyo inaad markaasi ilaashataan amnigiina. Wax badan oo waqti badan ayaa ku baxay. Waxaan rajeynayaa Puntland sanadkan sanadkiisa kale inaan intaan ayadoo kasii wanaagsan ay dabaaldegto. Waana mahadsantahay barnaamij Shargaray meel fogaarsiinta barnaamijka kulan doono. Nabadgelyo.